Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga qaaliga ee meel walba adduunka daclisa ka joogo, soo dhawaada, kusoo dhawaada Naciimo Bareenkii iyo channelkeeda. Maanta ma rabin inaan idiin soo diro cajil aan fadhiyo, waxaan rabay cajil oo aan soconayo, meela marmaraya aan idiin soo diro, laakiin waan ka ay waayay cajilkan inaan sidan usoo duubo.
Cadow jabiya keeneeya, adna caashaqaagiyeeya, cidda aad la jeceshahayeeya, cindigaagu ku rabaeya, kucasuu naftadoeya, caaway la soo arag.
Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo topic, laakiin topic intaynaan ka hadlin, let's do, waxbaynu cabaynaa finto. It looks like finto. Waxaa la dhahaa aronia, waa ujeedin, waxaa la dhahaa Aronia Saft and it's organic, guys. Meel walba anigu markaan wax kasoo barto, waxaan isku dayaa dadkayga inaan dib ugu soo noqdo oo idhaahdo waxaasan soo bartay, bal idina ila eega. Okay, waxaas ma aragtay bakeerigana saasa. So odaygu sidan uu sameeyaa, sidan aniguna sameynayaa intaanan idinla hadlin waayo daato. Runtii aad uma macaano, macaan badan ma laho, laakiin saas bay u eg tahay. Waad cabaysaa, calooshu saasay ku socone. Bal horta aan siira cabni horta. Bismillahi raxmaan raxiim. Ma jeedin, macaan dhan ma lahan, waxba ma lahan. Oo maxay kaa caawinaysaa? Waxay kaa caawinaysaa horta calooshu hadday ku taagan tahay, caloosha horta wax kasta dhulka imaanayaan. Okay, so waxaan idin idhi ku yaacatan caloosha, diabetiga, muruqyada, calashan waa caafimaad dhan soconayo. So biyaad ku dhex darsan kartaa, saafti baad iskaga qasi kartaa, juice ahaan waad ku qasi kartaa, laakiin aniga kuma qasatay. Odaygana wuxuu igu dhahaa ku qasin, organicgana soo iibso, waa muhiim. Marka waxaa la dhahaa Aronia organic juice. Look at this, guys. Hadhow waaweyne iyo maanaan arag iyo ma idinka yeelahay, soo iibsada.
No. No.
So odaygaygu ma cabo, ciyaalkaygu ma cabaan, anaa cabo, because odaygaygu was like, waxaas naga dhaafhe, helse helsiga iyo waxyaaba odayaasha islaamtu cabaan naga dhaaf. Anigana wax kasta waa tijaabiya. I was like, waa tijaabinaya keen, as long as aanay khamri ahayn tijaabi, maxaa kaa galay? So hadday wax tarayso, laakiin daawo waxyaabo fara badan bay dad bay xataa diabetigi wallahi waxaa la yidhi ka ba'ay, sida odayga dhalay, maxaa la dhahaa, odaygayga dhalay oo kale. Maanta markaynu intaa cabnay oo aan idinka faa'iideynayo, weliba aan idin tusay, ilaa waxaan kusoo cabilaa jikada, idinkaan idin tusaya, walaalahay baan tusaya. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mawduuca ah waayeel miyaan ahayo, YouTube ma samaysan kari miya? Karaa dhahada mara waxadana halkan ka dhurug leh. So guys, su-aashu waxa weeyaan, ma waxaa tahay, miyaad gabowday? Ma qof weyn baa tahay? Ma qof weyn ayaa tahay inaad YouTube samaysato? Su-aashu waa taa. Jawaabtana inta aniga aan haayo iyo intaad idinku haysiin, please iisoo gudbiya. Okay, su-aasha jawaabta waxa waaye maya.
No. No.
Ma tihid qof weyn.
No.
Haddaad adigu qof weyn iska dhigayso, aday kuu taalaa, laakiin goormaad qof weyn tahay? Waxaad qof weyn tahay markii calashan aad screenkaba arki weydo, markaad YouTube arki weydo, markaad waxba samayn weydo. For example oo kale, anigayga kula hadlaya Naciimaha, I spend a lot, a lot, a lot of time ayaan ku isticmaalaa social mediaha. Ta kale, gabdhaa jira waxay iibsadaan fargallo, waxay iibsadaan dhego-dhego, waxay iibsadaan dhar qurux badan, waxay iibsadaan, maxaa la yidhaahdaa, kabo, boorsooyin. Aniga Naciim ahaan kaba ma iibsado, boorsooyinna ma iibsado, waxaas dhan ma iibsado. All I love electronic aan jeclahay. Waxaan jeclahay kamarada cusub inaan ka warkeeno, waxaan jeclahay telefoonka cusub inaan ka warkeeno. Cilaanka xataa waa cilaankii noloshayda intaan leegaanayay aan faraha marsado kii labaad weeyaan. Weligay cilaan iyo waxaas ma marsan, like sida ragga inta badan, sida nimankaan isaga dhaqmi jiray. So research baan soo sameeyey. Researchka waxaa la yidhi Facebook ama social mediaha dadka isticmaalaa waa 58. Hadda dhegeysta, 58 ilaa 67% waxaa waaye over ageka 37 way ka wen yihiin. Soomaaliduna markay 30 gaadhay waxay ku leeyahay: "Aniga waa weynahay, ilmahaygun baan rabaa inaan hore u socodsiiyo." What about you? Ilmahaagu shalow dhashay, experience ma haysto. Sida maxay tahay 30 sano xaas fiican loo samaysto ma yaqaano. Sida maxay tahay sakaarada xataa loo soo dabo ma yaqaano. Haddaad miiga rabto inaad ka sheekayso, ya ma yaqaano experience fara badan. Experience fara badan ilmahaagu ma leh, laakiin adiga experience leh. So wayba adiga ula share garan weyda dadkaaga? Waxa kaloo la dhahay, waxa kaloo la yiri oo tana muhiim ah, 80, maya, 79% dadka waxay wax ka bartaan YouTube. Yaa ka mid a? Gacanta taaga. Anigaa ka mid a, gacantan taagaya. Haddaan wax yar garan waayo, YouTube-kan ku carara. Waxaa ka mid a kamaradaha, for example oo kale, markaan soo iibsado, how to use kamarada caynka caynkaasa, how to use ddd, how to do this, how to do, how to do, how to do videoyada, how to do. I love them, adaa u jeclahay. Laakiin xagga Soomaaliga marka loo la eego, xagga Soomaalida loo soo kaco, la yidhahdo youtuberka ka warrama Soomaalinimada, Soomaalida youtuberka ah, Soomaalidu labay u kala baxdaa. Haddaad igu raacdayna okay, haddadan igu raacina okay. Soomaalida youtuberka soo gashaa labay, may, saddex bay u kala baxaan runtii, saddex, saddex, saddex. Okay, number one waa qof kamarad iska soo qaatay oo meel alla meel u socdo, bari iyo galbeed toona aan garanaynin. Haddana marka uu waxba garan waayo, xaggan garan waayo, xaggan garan waayo, buu wuxuu ka bilaaba meelaha ugu xunxun. Okay, inuu dad caayo, inuu qabiil caayo, inuu maxay toy calashan isagu hadduu doono isqaawiyo, inuu isa soo murxiyo, inuu diinta wax ka sheego. Calaashan wuxuu ku meeraystaa dadka maadaama aanu topic lahayn oo aanu ogeyn meel alla meeshu isu qaado, oo ma dadka yarar baad isku tirisaa, ma dadka waaweyn baad isku tirisaa, ma culimada isku tirisaa, ma muadigaa isku tirisaa, bareer baadiyaa isku tirisaa. Gebigoodaba intay dhagabarjoobeen ayay waxay dhaheen: "Ah, diinta Islaamka wax ka sheega." Haye, haddana halkan bay u boodeen, waxay dhaheen: "Maya, waaba isqaawinaa, mululuqa iska dhigaa, mudh iyo gacan, marka adiyo wahel ah." Okay, and then haddana waxay dhaheen: "Haydhe, Soomaalida marka qabiilada la caayo saas bay usoo ordaan, qabiilka ana caayo." That's how I get audio ama dadka ama viewerska. Soomaali baa jirto. Haddana hadda waa hal number kow baynu ka hadlaynaa, moogtahay. Haddana waxaa kale oo jiro number two ga jira, waxaa waaye Soomaali guryahooda dhex fadhida oo gurigooda dhex fadhida, oo siiba dadka yaryar baan ka hadlaya, dhalinyarada gurigooda dhex fadhiyaan, kamarad ma qaadanayaan, isma dhibayaan, maxay tahay, ama telefoonkooda ama kamarad bay soo iibsanayaan. Dabadeetana intay guriga halkaa ku qafishaan bay dadka waxooda ay ku soo dhinteen ee ay soo hagaajisteen bay soo qafaashaan, way soo qafaashaan. Calashaan isbaaray u dhigtaan dadka youtuberada ah ee iyagu intay banaanka aadaan ama safra ama maxay tahay dadka heesaha duuba, for example oo kale, dadka heesaha duuba intay meel fadhiistaan waxma duubaan oo ma sawxeen, baabuuray u raacaan, baabuuray u kireystaan, heesaagii baa soo baxa, kamaraday qaadaan, boorsay ku ridaan, baabuuray kaxaystaan, bad bay aadaan, buur bay aadaan, biyay meel ku shubaan, waxaasay sameeyaan. Waxaasoo dhan dad baa ka dambeeya, dad baa meel u fadhiyo sugaya maalintay video soo geliyaan. Maalin alla maalinta ay video saa usoo geliyaan buu kii guriga ku jiray ee kii dadka qafaalanaya way, kii isbaarada dadka u dhiganayo waaye. Okay, halkan buu fadhiyaa isbaaraysta Mr Sbaro, weliba dhalinyarada u badan. Marka intuu halkaasoo fadhiistuu dadkiisa u jarjaraa, dhag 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 dhag, hebelaasaa dhahay, hebelaasaa dhahay, hebelaasaa dhahay. Waxaa laga yaabaa qofkan hadlaya inaanu xataa negiska iska bedelin long time ago, inaanu xaaskiisa ka warhayn, inaanu faamiligiisa ka warhayn, inaanu xataa inta caruur leeyahay xataa ma ogo. Kuwa caruurta le waaye, caruur xataa intuu leeyahay ma ogo. Dhegaysantay sheekada idin sheegayaa. Waa dad loserina, been ma idin sheega, waa dad loserina, waa dad usoo diyaar garoobay inay dadka waxooda soo dhacaan, dadka waxooda reaction ka dhiibaan, dadka waxooda maxaa la yidhahdaa maanta halka u fadhiyaan. That is Mr Sbaro waay, waana is ogyihiin, iyo Mrs Staro. Inta badan nimankaa ku badan, naagu maba ku badne, naagu waaba masaakiin, xilkooda xaqooda maba soo dhacsadaan.
Number three waa xaasidka. Xaasidka youtuberka wuxuu iska dhigayaa dadka, wuxuu u sheegayaa inuu dadka dhan rabo, inuu wax badan soo tarayo, inuu Soomaalida jecel yahay, inuu Soomaalida wax usoo gudbinayo, laakiin walaalay macaanay, iga raal ahaada, iga raal ahaada. Wuxuu sameynayaa dadka buu wadnahooda rabaa inuu hantiyo, laakiin xaasidnimada number one weeyaan. Balse aad ku ogaatay dhinaciiba, qof baa usoo gudbaya, qof oo walaalkii oo la socda usoo lasoo hadlaya: "Walaal, salaamu calaykum. Walaal, waxaan rabaa kamarad caynka iyo caynkaas. Sidee kamarad aan u iibsan karaa?" "Kamarada hebel iyo hebel halka kasoo iibso." Qofkii calashan walaalkii ahaa ee ka dhiganayay, maxaa la yidhaahdaa, oo lahaa "Waan ku jecel oo waan ku taageeraaye, hey, subscribe ii saara," wax fiican qofkii ma siinayo, calashan talo fiican ma siinayo, meel buu ka tuurayaa. Markaa talo weydiiso, wuxuu ku leeyahay: "Maxaa ka hadlay? You don't have to, waxaas ma ogid. Walaalow, kamarada cusub aad isticmaasho ama waxa quruxda badan saad u samaysay, ama walaal, waxaan duulduulaya micida haya sidaad u samaysay." Ah, ma ogi aniga, bisinka bisinka aniga mm-mm. Walaal, topic kale ka hadal, naga bedel topicgano. Hadda walaal, I just want to know sidaa waxa u samaysay, because aniga youtuber yaro soo korayaan aho, waxaan rabaa. Xaggaa ha ka marin he, xaggaa haba ka marin he. Muxuu qofkii sameynay? Calashan qofkii kale hadda, for example kale, tale xun buu siiyey, kamarad xun buu soo iibsaday, way ka qaraxday, way ka xumaatay. Waxaa jiro qof oo mid oo DJ baa dhahay: "Walaalow, DJ baa tahay, calashaan qalabka DJ-ga lagu noqdaan raba." Kaasoo iibso, kaasa adduunka uga qorxda, ka ugu xun moogtaa. Marka qofkani basically waxaa uga jeedaa ma rabo, waa xaasid, ma rabo in uu walaalkii hore u maro, isaga keligii waa keligii wax cune, xaasid waay, and that's not okay. Saa ku ogaatay? Waa ogaatay aniga. Dad badan waa la xidhiidhay, dad badan anigaygaas waa la xidhiidhay, been kuma sheegaya. Aniga horta Facebook aad la iga yaqaanaa, laakiin YouTube-ka waa ku cusbahay, aadna uguma cusbi, laakiin alxamdulilah hadda waa shidanahay, waa halkii dadka waa shidanahay. Laakiin berigii hore waxaan jeclaan jiray calashan inaan YouTube-ka kor soo qaado. Hadda waxaan bilaabay berigii aan Nairobi tegay 2019-kii ayaan aada u bilaabay, oo dad badan igu dhiirigeliyeen, Cabdirasaaq Sito, Haatuf Cabdi, dhammaan dadkaas igula taliyey. Laakiin waxaan iska jeclaa in aan dadka ku dhahdo: "Walaalo, ma ii shout garay, shout out may samayn kartaa? Walaalay, shout out may samayn kartaa? Walaalay, sidee baan YouTube ku noqon karaa?" Hadda islaam weyn baaba tasma iska fariisatay ama islaam weyn, islaam weyn maan ahay ya islaam weynaate, iga fadhiiso. Alright, islaam weyn. Okay. So goormay da'daada ku xaqiri kartaa? Da'daadu waxay ku xaqiri kartaa markii aad adigu isxaqirtid ayay da'daaduna ku xaqiraysaa. Laakiin adoo oo aniga I hope so anoo 80 sano jiro inaan YouTube sameeyo. I really, really hope so inaan weli ogaado sida kamarada loo isticmaalo. I am excited. Waxaan xasuustaa gabadh Danish beri waxay igu tiri, berigii aan dhiganaya iskuulka makeupka ayaan wada sheekaysanay, waa ardayad, ana ardayad baan ahaa. Waxaan ku yidhi youtuber mayaan. Markaa iyadu waxay haysataa 15 subscribers, 15,000 oo subscribers haysatay. Waan xasuustaa, weli taas igama dhaadhicin, calashan qalbigayga ma ka guurin. Waxaan ku idhi: "Walaalee macaane, YouTube-kaaga ma ii gelin kartaa product?" Ma kuu gelinaya tiri, waxbaba ma tiida ba iyo ta'toona ma tiida, saan kugu gelay, waa weynta, qof weyn baabatee. Oo adigu imsaad jirtaa? Anigu haddaan waxaan kuuri 25 sanan jiraayo, adduunka Ilaahay, adduunka dhanba waa iga horeeya. Aniga was like, "Alright, one day I will show you," baan dhahay. Waa iska aamusa, waxba ma dhihin, hoostaan ka dhahay dee moogtaa. Ah, okay baan ku dhahay, okay, fin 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 fin. Gabadhii Ilaahay wuxuu ogaa maalin dhood bay ila soo xidhiidhay: "Naciima, ma iska waran, ma fiican tahay?" And I was like, "Yeah, good." Instagramka igala soo xidhiidhay and she was like, "Naciima, waxaan u baahanahay oo aan rabaa aan ku weydiinayaa, waxaan sameynayaa video ku saabsan ajaanibka iyo dadka ajaanibka wax samaystay ama dadka, waxaan rabaa inaan cusurnimada kasoo horjeestay, ma ila samaynaysaa?" And I was like, intaa qoslay oo qoslay oo qosol u qoray ayaa waxaan ku iri, "I'm too old for that," baan ku dhahay, moogta.
Waa ka aargoosanaa, wallahi billahi. Sometimes qofku way fiicanta in laiska cafiyo, laakiin aargoosigayga meel u yaalay mahano. And I was like, "Oh, baby girl, baby girl, listen to me. I am too old to do that." And she was like, "Nay, ma old ma tihid.
No. No.
YouTube-kaagan soo arkay."
No.
YouTube-keedu sanadka hor wuxuu marayay 15,000 oo subscribers. Maanta wuxuu joogaa 17,000 oo subscribers. Ilaan isla markiiba waa ku boodo YouTube-keed baan eegay. Waxaan arkay inay some same subscribe haysato. So I was like, "Oh my God, what's going on?" So gabadhaas way isku sheexday. She was like, "May gammel ma tihid." Gammel waa Danishka, waa old moogta. "Old ma tihid, kaale aan wada samayne, subscribe badan baad helaysaa, aniga kuwayga iga qaada." And girl, have you checked my on Facebook? Hata YouTube-kayga ma soo check garaysa? And she was like, "Maya, Instagramkayga dadka iigu jiro ayaa ka badan YouTube-kaaga." Okay, YouTube-kaygana orod soo arag huno. Anigu xataa midda kale ma qarinin, basab dad badan ayaan isku kalsoonayn oo waxay qariyaan subscribe-ka ay haystaan, way qariyaan. Horta ma ogtiin in la qariyay? Anigu ma qarin. I was waa ii furaya, qof waliba way ogyahay. And she was like, "Oh my God, Naciima, wax badanaa haysataa, subscribe fara badan. Allah, anigana way ii fiicanta, wax baan ka helay, adiguna waxbaad gaarsanaa." No, I'm still too old, girl.
No way. No way.
Girl, I'm still too old. Arrinkaas calaashaan waxaan idinku sheegayaa, waxaa ogaataan qof kasta oo ku dhaha "You can't do it", haddaa adigu laabta ku haysato, haddaad adigu ishubto, waad samayn kartaa. Aniga waa ishubay. Aniga dhaga adagaa la dhahaa, waan dhaga adaga. Wax kasta oo laygu dhaho ma samayn kartid, waa ka dulboodaa. Been ma idiin sheegay, ma isfaaninay wallahi. So YouTuberka saddexdaa waaye. Waa kan oo maxaa leedahay loserka ee dadka caaya, diinta caaya, ee meel iska soo fadhiya, ee attention seekerka. Waa qofkan maxaa la yidhahdaa entertainerka ah. Waa entertainer, laakiin muxuu ku entertain garaynayaa? Waa budhcad, dadka wixiisu soo qaataa. Okay, isagu wixiisa kuma kalsoona. Number two, number three waa qofka xaasidka halka soo fadhiya. Kala barta idinku markaa dadka yaryar ee daacadda ee YouTuberka, wallahi waa fara ku tiris ee Soomaalida ah. Ana Soomaalidan ka hadlay, I don't care anybody else. Waxaasoo dhan ba waa hoga tusaalay, laakiin da'da ayaa muhiimad u ahayn ka hadlaynaa. Haddii aad wixii jeceshahay oo really aad drive u haysato, xagga hoose wax kaasoo riicayaan, drive aad u hayso, calaashaan dhiirigelin aad adigu iska haysato, you can do it. Dhiirigelin haddaad familkaaga ka haysato, you can do it. Waxaa jiro a lot of girls, a lot of boys, wiilal, gabdho yaryar oo raba inay YouTuber noqdaan, laakiin waalidkoodu aysan u ogolayn. Haddaad wiilkaaga soo garab fadhiisan lahayd, oran lahayd, "Hooyo, maanta YouTube-keenu gelaynayo, bal hadda topic aan sameyno, hooyo, aan ka hadlo. Hooyo, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo sida guurka fiican gabdhaha Soomaaliyeed ay guurkooda u hagaajin lahayeen, uga tanaasuli lahayeen dhibaatada." You can do it. Hadda waa odhan kartaa, laakiin you can't, ma dhehaysid. Waxaad leedahay, "Aniga waa weynaha, islaana ahay, ilmahayga yar unbaa wax samaynaya."
No way.
Ah ah, that's not okay. La soo fadhiiso oo experience adigu haysto wax ka sii. 30 sano haddaad jirto iyo 40 sano haddaad jirto iyo 60 haddaad jirto, 70 haddaad jirtoba, you can do it. Gabdha ila soo xidhiidha, wiilal baa ila soo xidhiidha, waxay dhan, "Alla walaalo, YouTube baan bilaabay, laakiin waan ka daalay, waan ka caajisay." Ah ah, so that's not for you. Haddaad ka caajistay, that's it. So de iska dhaaf, waad ka caajistay, so drive ma haysatid. Laakiin aniga, for example oo kale, drive baan haystaa social media, drive baan haystaa. 15 sano hadda ii socota intii aan social media ku jiray. I like it. I like inaan voicekayga meel gaarsiiyo. Waa culturekayga. Waxaan rabaa inaan xaggan, maadaama aan Danishes qabno, waxaan rabaa inaan culturekayga haysto. Waxaan rabaa inaan dadkayga wax kusoo kordhiyo. Waxaan rabaa inaan dalkayga wax kusoo kordhiyo. That's why baan magacyadeeda hadda baran iyo lipsticktan hadda ii marsan, maxaa la dhahaa, baraawo iyo Cadaado iyo, that's why baan dalkayga u isticmaala, ugu daanshoonaya. So haddii aad caajis dareemayso oo hal video marka aad duubto aad caajis dareemayso, is leedahay, "Alla talo goormaan video duubi doonaa? Long time baa iigu dambeysay." You know what? Afar video hal mar wada duub, saa uga nasato. That's what I do. Maanta ma idinla hadlayaa? Maanta waxaan duubay laba video so far. Kii saddexaad waa videogan hadda. Markan kan dambiyana mid kala duubay, mid kala duubay, mid kala duubay. Dharka uun kala bedel. You are the same person. Dharka uun bedel, duub. If you have two topic, And then opportunity aad haysato, because caruurtii baad soo qaadee, because waxbaad sameyne, because halkan ay ka duule, because waad shaqaysaa, because waxbaad dhigataa. Then one day duub afar video. Youtuberadan halkaas soo farfadhiyaad is leedahay, Allah, waqti bay hayaan, iyaguba waxay duubaan afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10 hadday doonaan video bay one day wada duubaan. So duub one day and then ayaamaha kale editingkaad samaynaysaa, dhang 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 dhang, sida editingka, like si ay wuxuu kugu qurux bataa, ma fahmino? So ma ka walwalaysid every single day inaad video duubto. Taladaydu waxaa waaye, as long as ma u baahnayd inaad 15 sano noqoto, inaad noqoto, maxaa la 18 sano, laba, 24, 26 sano oo aad youtuber noqoto. No, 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 no. If you are older than and you have something, calashan wax oo aad rabto inaad dadkaaga kusoo kordhiso, nagu soo kordhi. Waa rabnaaye, kaalay noo soo kac, nagu soo kordhi, nagu soo daran. Da waxaa la yidhahdaa ma jiraan. Soomaalidu besle da tiraahdo, da waxaa la yidhahdaa ma jiraan. Goorme ayaa la gaboobaa bay dadku isweydiiyaan. Goorme ayaad gabowday? Waxaad gabowday markaad adigu isu qabsatid inaad gabowday. Marka aad adigu isu qabtid inaad gabowday, jirkaaga ku yidhahdo waad gabowday. When you feel, when you are old, when you feel like, "Oh, wallahi billahi, I'm old," then you are old. Laakiin if you are not feeling like old, aad old aadan dareemaynin inaad qof weyn tahay, then do it. Nagu soo darso wax, platformka soo gal, cidi kaama xigto. It's amazing, waxa waaye amazing opportunity waaye oo qof walba uu soo geli karo oo uu samayn karo. So please samey, soo gal, nala share garay, nala fadhiiso, daacadna ahaw. Dadkaaga aad wax u sheegayso daacad u ahaw. Hadda for example oo kale, aniga mar wal aan video sameeyaba surprise baa idinka soo baxaya. Surprise maxay waa? Anigan videoga bilaan waxbaa idin tusaa. For example oo kale, hadda waxaa idin tusay tan. Maxaan video kale uga sameyn waaya? I don't want, just waxaan rabaa dadkayga inuu iga faa'iidaa. Dadkana ha koobiyeynin, laakiin adigu inspiration dadka ka soo qaado. Laakiin haddad waxa contentka dhanba soo koobiyeysid adigu samaysatid, and that's not gonna okay. Waxaan rajaynayaa in aadan dareemin waxa la dhaho age meesha ka tirtid. No age. Ma fahanteen? Insha Allah, biidni Illah, videogana waan idinku mahad celinayaa haddaad share garaysiin iyo haddaad comment ka saartiin, iyo please like-ta suulkana soo tuur, because suulka markaa soo tuurto, that means wixii waad ka heshay. Waana idhiirigelisaa. Videoyo fara badanna waa idiin soo sameynayaa. Commentigana iigu soo qor opinionkaaga saa u haysatid, inaad igu raacsan tahay iyo inaad igu diidan tahayba. Daacadna ahow qofka bini aadanka. Haddaad garbasaar qurux badan soo iibsato, qofku weydiiye, u sheeg meesha ka soo iibsatay. So insha Allah khayr baa idin rajeynayaa, waa idin jeclahay. I love you guys. So please, haddaa ila socoto oo aadan subscribe yahan, subscribe ka saar, maxaa la dhahaa, gambaleelka taabo si ay wax walba kugu soo dhacaan. Maalin dhow insha Allah waxaan idin soo sheegayaa cilaankan. Cilaankan saan u marsaday. I like this cilaan, guys. So guys, inta aan is arki doono waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hasta la vista. Ciao. Asalaamu calaykum.
Cadow jabiya keeneeya, adna caashaqaagiyeeya, cidda aad la jeceshahayeeya,